Runtii fursad ayay noo tahay inaan maanta hortiinna aan soo istaagno, annagoo runtii ku faraxsan kasoo qaybgalkaan kala soo qaybgalnay kulankan qiimaha badan oo dhallinyaradu ay uga tashanayaan aayahooda. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta ayaan leeyahay dhallinyarada. Dhallinyarada mar kastaba waa laga dhawaajiyaa, waxaa la yidhaahdaa waa cumuudu fakriyaha barka bulsho waayaa la yidhaahdaa, waa tiirka tiirarka mujtamaca ugu qaalisan uguna qiimaha badan, sidaba lafdhabarka qofka bini aadamkaa xibnihiisa xibinta ugu qaalisan uu ka mid yahay ayay dhallinyaraduna sidaas u yihiin. Dhallinyaradu saan la wada soconnaba, xilligii islaamkayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raggii rumeeyey waxay ahaayeen dhallinyara ugu horraysay. Dadkii beeska u ahaay islaamkayna iyo diinta maanta aan haysanona soo gaartay dhallinyaray ahaayeen. Usaama binu Zayd markii Ruum horaynteedii loo diraayey 18 jir ayuu ahaa. Dagaalkii Badar qaarkood markay ka qaybgalaayeen 14 jiro, 15 jiro ayay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa markaa doorka ay mar kasta ay ku leeyihiin bulsho dhallinyaradu wax la yaraysan kara maaha. Maxaa yeelay qofka markuu dhallinyaro yahay fursadaha soo mara fursadda ugu qaalisan uguna qiimaha badan waa markuu dhallinyaro yahay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: iqtanib khamsa qabla khamsa, shan ka faa'iidayso intaan shan kale ku imaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.